Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland, Mudane Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble. Waxaana warkaa faahfaahintiisa inoo haya wariye Xamse Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir Shamsudiin Axmed Rooble oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ujeedadiisa uu ahaa soo dhoweyn, maadaamuu safiirku uu xafiiska uu ku cusub yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeeldheeri ula shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeya dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyay safiirku inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiirkii wada shaqayneed ee xafiiskiisa uu haatan ka howlgalaa hore u hayay. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulankaasi ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasi ayaa intii uu saday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Safiirkan dowladda federaalka Itoobiya ee dhowaan usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilal uga soo qabtay dalka Itoobiya, kuwaasoo xilalkaasi ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeen, xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale safiir uga soo noqday dalka Itoobiya wadamada Kenya iyo Jabuuti, waana waddankii saddexaad ee uu dalka Itoobiya uu safiir uga noqdo Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku daadafeeyey hadal uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mar uu shalay dalka dib ugu soo laabtay, hadalkaasi oo ku saabsanaa doorashada dalka kusoo food leh. Wariye Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo Isniintii shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa si xaqiiqada ka fog uga hadlay duruufaha keenay dib u dhaca doorashada golaha wakiilada oo lagu waday inay Somaliland ka qabsoonto 29-ka bisha Maarij ee sanadkan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo muddo 12 sannadood ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada marna uma hagar bixin diyaarinta xeerkii lagu soo dooran lahaa aqalka wakiilada, waxaanu dhowr jeer oo laysku dayay diyaarintiisa uu horseed ka ahaa dadkii soo maleegay caqabado lagu hor istaagayay meelmarinta xeerkaasi muhiimada weyn u leh dimuqraadiyadda dalka iyo doorashada muddo dhaafka ee 14-ka sannadood. Sidaasi darteed Cabdiraxmaan Ciro markii uu kursiga fadhiyey umay muuqan muhiimadda ay leedahay qabashada doorashada, samaynta xeerarkeeda, isagaana sabab u ahaa dib u dhaca doorashada. Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu halqabsi uu doorashada kaga galgalanaya ka dhigtay in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka oo ah hay-ad dastuuri ah oo leh muddo xileed cayiman oo 5 sannadood ah, waxaana u furan inuu bedelo xubinta ugu jirta guddida doorashooyinka isagoo u maraya sifo sharci ah. Haddii kale oo uu wadar ahaan cabasho sharci iyo dembiyo u hayo komishinka, waxaa u bannaan inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Wixii intaasi aan ahaynina waa marmarsiiyo dhalanteed ah oo uu cimri dherer kaga dhiganayo xisbiga Wadani.
Geesta kalena, guddoomiye Ciro waxa uu been ka sheegay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu xusay inay diidan tahay heshiiskii nabadeed ee xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye la gashay Cali Khaliif Galaydh, iyadoo aanay jirin meel madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku diideen heshiiskaasi lala galay Cali Khaliif Galaydh. Haddii uu isagu jecel yahay inay xukuumaddu diido, waa riyo maalmeed isaga u taalla, balse dowladda Somaliland waxaa ka go-an inay la shaqayso oo ay dhegaysato muwaadin kasta oo tabasho qaba oo si maangal ah usoo fadhiista miiska wadahadalada. Xukuumadda talada haysaana waxa ay ka soo jeedaa xisbiga Kulmiye, nin weynna looga roon inuu fagaare la yimaado war aan xaqiiq ahayn. Wadahadalkiina wuu soconayaa, laakiin isagu xaq uma laha inuu maalin walba yidhaahdo halkaasay wax noo marayaan. Waxaa kaloo aanu ku wargelinaa guddoomiye Ciro in dadaalkii wadahadalada ee lala galay Cali Khaliif Galaydh uu ahaa mid xukuumaddii hore ee Kulmiye ay bilowday, aanay oolina sabab lagu daadafayn karaa. Waxaana shacbiga la socodsiinayaa in Somaliland dhaqan u leedahay in khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashada ay kaga baxdo wadajir, isu tanaasul, islamarkaasi imikana lagu furdaamin doono dhaqankaasi soo jireenka ah ee isqancinta ku dhisan. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka jawaabay hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku saabsanaa saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee gobolka Awdal iyo Selal. Sida uu warkan noogu hayo wariye Xamse Ciidide.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay dalka dib ugu soo laabtay, kana hadlay arrinta saamey qaybsiga ee gobolada, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaanuu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo 12 sano uu hogaaminaya golaha wakiilada Somaliland gacantiisa ku qoray 138 shaqaale oo ka howlgala xarunta golaha wakiilada gobolka Awdal uu ku lahaa lix xubnood, taasina ay caddayn maragmadoona u tahay inaan Cabdiraxmaan Ciro maanta ku meereysan karin arrinta saamey qaybsiga gobolada.
Saaxiibka Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaa sano golaha wakiilada uu joogay, wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee golaha wakiilada muxuu ahay baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, oo guddoomiyaha golaha wakiilada ahana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shacab fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaro kooban saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay fooda inagu soo hayaan ee tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go-aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona, laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaad tihi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno.
Sidoo kalena waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu xisbigiisa magacaabay 120 xubnood oo xilal kala duwan ka haya, uu gobolka Awdal ka siiyey lix xubnood oo keliya, taasina sidoo kale ay marag markhaati madoona ay tahay.
Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, u dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogeyaashu ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahayn lix xubnood.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay dhakhaatiir ka kala socotay dalalka Czech Republic iyo Jordan oo wasaaraddaasi kala shaqeeya caafimaadinta ugaadha Somaliland. Siduu warkan noogu hayo wariye Cabdicasiis Yamani.
Kulankan ay la qaadatay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland dhakhaatiirta dhinaca caafimaadinta duurjoogta ee ka socday dalalka Jordan iyo Czech Republic oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay wasaarad ahaan uga mahad celin lahaayeen taakulada ay kooxaani siiyeen Somaliland ee la xidhiidha la socoshada xaaladda caafimaad ee ugaadha ku jirta xarunta xanaanada iyo daryeelka ugaadha ee Debis oo sanadkii 2017 ay hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo qaar ka mid a xubnaha kooxahani. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Injineer Cumar Yuusuf oo kooxahan dalka keenay, waxaana uu sharaxay ujeedada kooxahan dhakhaatiirta ahi ay dalka u yimaadeen.
Waxa tiimku waxay ka kooban yihiin Czech Republic, David Modred oo ah macalin ka dhigo jaamacadda Brno, haddana ah dean ta kale, wuxuu madax ka yahay dhakhtarada aan xaduudka lahayn ee Czech Republic. Waxaana la socoto Dr. Zain Suleyman oo ka socoto Caaliya Foundation from Jordan, oo doonayso in hadda Somaliland markii ugu horeysa iyada tahay, Davidna waa markii labaad. Marka waxaan doonaynaa inaan jaamacadaha Somaliland, Burco iyo Hargeysana wax ka qabanno. Saaad ula socotaanba, ardaydeenu theory un bay bartaan, practicalka waa ka dhiman yahay iyo labskiisa u shaqeyn lahayn. Taan inaan gacan weyn ka geysano xagga environmentgan, wixii lagala qaban karayo wasaaradda inaan wax ka qabanno iyo xayawaanka duurjoogta ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay David Madrid oo ka socday Czech Republic iyo Dr Zain Suleiman oo ka socotay dalka Jordan, waxaanay sheegeen inay Somaliland u yimaadeen sidii ay uga caawin lahaayeen jaamacadaha iyo aqoon-yahanada kale ee dalka qaabkii ay u horumarin lahaayeen aqoonta la xidhiidha ugaadha, siiba dhinaca caafimaadka, iyo sidii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay uga taageeri lahaayeen cilmi baaris ku saabsan mustaqbalka ugaadha dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo kulankaas ka hadashay ayaa kooxaan uga mahad celisay imaatinkooda Somaliland iyo caawimada joogtada ee ay siiyaan.
Waxaa runtii Ilaahay baa mahadle, aan uga mahad celinaynaa inay soo diraan dhakhaatiir veterinarians ama wildlifeka ah ama maaragtay duurjoogta, wildlifeka ama duurjoogta ama maaragtay xoolaheenaba ah, inay soo diraan kuley dhakhaatiir. Annaga dhakhaatiirtaasi waxay naga caawiyaan oo isu bedelaan, bil walba isu bedelaan harimacadkaynu hayno oo imanka inta noo xaraysan ay 14 yihiin, inta naga muqan mooye inta noo xaraysan 14 hadda ay yihiin. Kuwaas caafimaadkooda iyo cunadooda iyo sidii dawadoodii iyo waxooda ay u eegi lahaayeen bay u yimaadaan. Sanad bil walba qof baa jooga oo la jooga, qofkaas bishaa markuu tagana qof kale ay soo diraan. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, runtii iyagaa nagala shaqeeya xaggaasi. Hay-adaha kale nala shaqeeya ee CCF ay tahay ama GIZ, kuwaasina waxay ku shaqo leeyihiin cuntadooda iyo shaqaalahooda iyo kirada iyo howlahaasoo dhanba iyaguna shaqo ku leeyihiin. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, wax alaale waxay nooga baahdan waa la qabanaynaa, diyaar baanu anu lahayn, waana u heelanahay. Waxaanaanu leenahay Ilaahay haydinka jasaayi siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa hay-adda Idisoma kala wareegay gaadiid caafimaad oo loogu talagalay degmada Berbera. Waxaana warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ambalaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, kuwaas oo ay degmada Berbera ku deeqday hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo Itsoma. Ugu horreyn waxaa ka warramay baabuurtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada Berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Farxad bay noo tahay maanta in labadii ambalaas oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxa la socda. Had iyo jeer ambalaasya saa isu raacsan lama helo oo oxygentoodii macal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata. Waxay u baahan yihiin in shaqaalo tababaro la saaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee Itsom. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan Siciid Gaboobe.
Siciid Sheekeeye oo isaguna ka mid ah hay-adda Itsoma ee qalabkani ku deeqday Degmada Berbera ayaa waxa uu sheegay in qalabkani loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, isagoo intaasi raaciyey inay ku jiraan baaskeelado loogu talagalay in iyagana lagu sameeyo gurmadka amaba gargaarka degdega ah. Waxauu sidoo kale uu sheegay in ay degmada Berbera ay ku deeqeen diyaaradaha loo yaqaano dronta ee xagga sare wax lagaga sawiro.
Mahadnaqaya dhammaan dowladda hoose ee Berbera, siiba Cabdishakuur, inaanu maanta markaan u soo jeedinay, u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si deg dega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayey kaasi iyo soo raristiiba inay bixiyaan, taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan.
Waxaa intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo ka mahadnaqay qalabkaasi.
Ilaahay baana mahadle maanta inoo suurtageliyey. Runtii annaguna runtii markay nala soo xidhiidheen si deg dega ayaan uga jawaabnay intii annaga nagu xidhnayd inaanu ka qayb qaadanno, waana taa suurto gashay. Waa laba ambalaans oo casriya oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wata laba afar baaskeeladood oo iyaguna first aidka loogu talagalay, oo qorshuhu yahay marka ambalansku uu mari waayo meelaha cidhiidhiga ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa soo dhoweeyey baabuurtan ambalaaska ah ee loogu deeqay degmada Berbera.
Waxaan mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo isuduwaha caafimaadku. Isuduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degma aanu la shaqaynin, wasaaradduna may guuleysateen, degmaduna may guuleysateen. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku rahdaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan dhowr boqol oo qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu halkan ku guddoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto waxaad moodaysaa farmasi wax walba yaallaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee ay degmada Berbera gacanta ku hayso.
Laakiin maanta waxaynu halkan marakannahay inay dowladda hoose degmada Berbera ku dhiiratay inay mid ka mid ah adeegyadii dowladda dhexe ay ka mas'uulka ahayd inay mar labaad gacanta soo geliso, iyagoo muujinaya kalsooni iyo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhammaan inay adeegyada caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba inay la wareegaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababar u soo xiray mas'uuliyiinta heer gobol iyo howlwadanada wasaaraddaasi waxbarashada. Suwadu warkan noogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Shir howleedkan uu si rasmi u soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ahaa laba qaybood oo isugu jira qaybta tababarka howlweynada ka howlgala qaybta macluumaadka iyo xog ururinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale qaybaha horumarinta kormeerka, kaasi oo ka qayb qaadanayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota gobollada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay qeybaha kala duwan ee kormeerka iyo tayeynta waxbarashada.
Ilaa uu shaqeeyo kormeerku oo uu dugsi walba soo taabto oo uu hawsha galo, IT-na inooma shaqaynayo, syllabusna inooma shaqaynayo, manhajna inooma shaqaynayo. Laakiin wuxuu shaqayn karaa marka kormeer caafimaad qaba aynu helo oo ka shaqeeyo gobolladii oo dhan gaadha ama dugsi walba gaadha, ku tuulo ku yaalla iyo ku magaalada ku yaallaba. Waanay sii kala culus tahay. Qoladayda kormeerka waxaan ku waajibinaya inay horta ka bilaabaan magaalooyinka waaweyn ay joogaan. Markay taasi aslaaxdo oo ka tiro badan tuulooyinka ardayda joogta, waxa ay noqonaysaa intii badnayd markaynu halanno, inta kalena inaynu gudbi karno.
Madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Quule, ayaa isna ka warramay qeybaha kala duwan ee lagu tababarayey qaabka xog ururinta macluumaadka waxbarashada iyo sida ay wasaaradda uga dabooli doonto in la helo xogta dhabta ah ee baahiyaha ka jira wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Fasalka la kordhinayo, iskuulka cusubee la dhisayo, qalabka loo soo siyaadinayo, macalinka la qoranayo, manhajka la bedelayo, wax kasta oo laga qabto wasaaradda waxbarashada oo wasiir dee fasal baa laga shaqeeyaa. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay xogtaa in la helo. Xogta haddii la waayo, dunida oo dhan Qaran ahaan iyo gobolka aynu ku nool nahay iyo adduunka o dhan marka laga haddii xog laga waayo, waxba ma jiraan wey.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda Save Children oo barnaamijkan qayb ka ahaa ayaa iyana ka warramay ahmiyadda barnaamijkaasuu xambaarsan yahay iyo doorka ay ku lahaayeen.
Tababarkiina laydiin soo gudbiyey, waxaan u malaynayaa hadda fulintiisi bayna hortaala. Fulintiisana markaa still waynu kasii wada shaqayn doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaanay noqon tababarkii uu xidhmeeya hawshii halkaa ku istaagto.
Waxaan doonaynaa markaa information buuxa oo dhab ah oo realistic ah oo iskuulladeena laga soo ururiyey, regionkuna ay soo ansixiyeen, centerkuna ansixiyaan inaan helno. Markaas saddexdaa maalmood si fiican baa looga shaqaynayay, wax fiicanna wuu kasoo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qaybood bay ahayd.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa hambalyeeyey qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababaradaasi kala duwan, waxaana wasiir ku-xigeenku tilmaamay in culayska la saarayo in la helo xogta dhabta ah ee wasaaraddu ay u baahan tahay, islamarkaasina la tayeeyo kormeerka lana qiimeeyo wixii qabsoomay.
Xog soo ururintaasoo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, farsamo qacan, maxaa yeelay non formal education, intaba koobsanaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu toolska amba farsamooyinka aynu tababarka ku qaadanay inaynu dabaqno, waayo haddii kale waad ilaawaysa haddaadan shaqadii ku dabaqin. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada, waanu idinku kor joogtayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay noqoto kormeerka, kormeerku xog buu helaa. Xogta kormeerka ka soo baxda waxaa naga go-an madaxda wasaaradda haddaan nahay in la fuliyo xogtaas oo ka warramasa sida dugsiga loo maamulayo iyo maxaa yeelay qaab hogaamintiisa, habka ardayga wax loo barayo, agabka maxaa yeelay waxbarasho, deegaanka guud ee maxay ahayday goobtaa waxbarasho, iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya iskuulka goobtaa waxbarashada iyo bulshada deegaanka ku dhex yaallo. Waxyaalaha kormeerka ka soo baxaya waa waxyaalahaasina waxay u baahan yihiin in la fuliyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabinaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullah.